Subaxnimadii hore ee saaka, dhawaqa jug culus ayaa hal mar laga maqlay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in dhawaqa iyo jugta saaka laga maqlay magaalada Muqdisho ay tahay kadib markii qarax miino lagu xiray sandaqad lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya oo ku taala isgoyska suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa durbo u muuqata in ay bilowday ugaarsiga iyo sidoo kale beegsiga ka dhanka ah goobaha lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale ciyaalka loo yaqaano ciyaal weerada oo laf dhuun gashay ku noqday shacabka magaalada Muqdisho. 2 habeen ka hor ay ahayd markii maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho ay ku dileen laba wiil oo dhalinyaraa, isla goobtaasina ay ku dhaawaceen laba kale. Goobta uu weerarkaas ka dhacay ayaa ahayd goob ganacsi oo lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya. Sidoo kale toddobaadkan kooxda Al-Shabaab ayaa tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho ku dilay wiil kale, iyagoo sheegay in wiilkaas uu ahaa madaxa ciyaal weerada ee deegaankaasi. Dhanka kale, magaalada Beledweyne wararka laga helayo waxay sheegayaan in kooxo hubaysan islamarkaana kasoo jeeda beesha Gaaljecel ay halkaasi ku afduubteen laba nin oo ganacsada ah oo ku abtirsada beesha Saleeban. Afduubkan ka dhacay magaalada Beledweyne ayay sheegeen in ay uga jawaabayaan xarigga wariye Cabdalla Axmed Muumin, kaas oo ay sheegeen in magaalada Muqdisho afduub ahaan loogu haysto. Si guud ammaanka dalka ayaa sii xumaanaya, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay ka gaabisay in ay wax ka qabato ciyaal weerada iyo sidoo kale goobaha lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya. Waxayna halkaas Al-Shabaab u arkeen inay tahay fursad ay kusoo jiidan karaan dadka Muqdisho, marba haddii ay la dagaalamayaan ciyaal weerada oo fara ba-an islamarkaana dhibaato weyn ku haya shacabka magaalada Muqdisho. Si guud ammaanka dalka ayaa aada usii xumaanaya maalmihii u dambeysay, iyadoo meelo kala duwan oo dalka ka mid a ay ka dhaceen afduubyo iyo sidoo kale isku dhacyo ciidamada dowladda ah. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durba la kulmaysa fashil dhinaca amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa isu bedeshay kambani, iyadoo ka gaabisay wax ka qabashada ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay waqti badan gelisay islamarkaana ay ku mashquushay in kolba meel ay qof gaara u xirto, sida shidaalka garoonka Muqdisho, fiisaha dalka Kenya, jaadka iyo waxyaabo lamida, iyadoo shacabka Muqdisho ay dhibaatadii ugu darnayd kala kulmayaan ciyaalka loo yaqaano ciyaal weerada. Dadka dhaliila dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegaya in durbo uu soo baxay jileecii madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale fashilka dowladdiisa. Aragtidaada inoogu soo qor qaybta commentiga. Mahadsanid.